Horta jid kale ma furreen moogta. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni iyo dowlad goboleedyada oon lasoo qancin inaan doorasho dhacayn moogta. Farmaajo waa kii dhihi jira moogta, waa la soconayaa, cid la warsanaa male, waa horaa loo dhaqaaqayaa. Aawo ma la dhaqaaqo, ma la dhaqaaqayo, maxba ma soconayaan. Waa heshiis. Waddankan wuxuu ku joogaa heshiis siyaasadeed. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego adiga iyo dadka Soomaaliyeed.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Waxaad maqli jirteen alamtara soo dhaaftay dhalinyarada fanka ku jirta, iyagoo qaarkood ay ku haysaan, halka TikTokana aad ka maqlayseen dad badan oo ereygaasi isticmaalay. Balse maanta waxaad moodaa ayada oo siyaasadaysan oo dhaba inay taagan tahay. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu doortay in uu xilka si automatically uga dego oo uu ka doorto in uu ahaado rayid hadda iyo kow campaigner ah. Waxa uu si toosa markii uu qaatay go-aankaasi uu qeexay in qodobo dastuurka ka mid ah uu si toosa ugu tuntay, sida uu Farmaajo inoo soo daabacay maanta. Ninka aan ku bilownay aad arkayseenna waa Odawaa, xildhibaan Odawaa weeye, oo waxa uu sheegayaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in uu ku qasban yahay in uu la soo heshiiyo maamul goboleedyada iyo inta kasoo horjeedo, la-aantoodna aysan doorasho dhici doonin. Haddii marka intaasi ay imaaday, waa inuu doorashada ku noqdaa marka ninka la yiraahdo Xasan Sheekh Maxamuud. Balse waxaan rabaa wax yar inaan isla dhegeysano ninkii aadka iyo aadka u hadalka adkaa ee ahaa kaa hor dhici mayo, bal ila fiiri.
Wadanka Madaxweyne Xasana madaxweyne ka ah, Madaxweyne Xasana wasiir ka ah, Madaxweyne Xasana askari ka ah, Madaxweyne Xasana nabad sugid ka ah, Madaxweyne Xasana hay-adaha oo samafalka ka shaqeeya, wax walba oo Madaxweyne Xasan waa keligiis. Wasiiradaha oo iska magacaaban.
Warkaasi xildhibaan Daahir Amiin Jeesow dib ayaynu asagana kasoo dayn doonaa, balse waxaan rabaa inaan wax yar kor marno warkii ahaa war-saxaafadeedka uu soo saaray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sida Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu tuntay qodobada dastuurka ah, uu si automaticalana xilka iskaga qaaday isaga oon cidno aysan u idman. Waxaan ka digayaa dhibaatada ay leedahay in kooxaysi ku salaysan dan gaar ah laga doorbido wadajirka iyo danta guud, lana geliyo dalka xaalad halis ah oo dhaawacayso midnimada iyo xasiloonida dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu si ulakac ah ugu tuntay dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee lagu soo doortay, gaar ahaan qodobada 87aad, qodobka 50aad, qodobka 92aad iyo qodobka 65aad oo si cad u qeexayo waa waajibka ilaalinta dastuurka iyo midnimada dalka, doorka Madasha Wadatashiga Qaran ee go'aamada masiiriga ah, hanaanka iyo federaaleynta dalkana guddoonka baarlamaanka federaalka Soomaaliya aan xubin ka noqon karin xubin iyo urur siyaasadeed. Taasi marka waxay ku caddaynaysaa haddiiba xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya aysan kooxna ku biiri karin, aysan urur siyaasadeedna ku biiri karin ama ka mid noqon karin, waxaa taasi oo dhan kasii weyn waa madaxweynaha isaga. Haddii uu aas aasay xisbi ama uu ka mid noqday xisbi siyaasadeed, xalkiisu maxaa u noqon karaa? Marka waxa ay noqonaysaa xalkiisu in uu si automatically asaga xilka iskaga qaaday. Ummadda Soomaaliyeed marka waxaan u sheegayaa in maanta laga bilaabo Xasan Sheekh Maxamuud uusan dalka madaxweyne ka ahayn. Si hore u dhaclana waan ugu sheegay hadda ka hor oo ninkan inuu iska yahay oday iska baahano NGO ah. Maanta la taagan yahana waxaan idiin qeexayaa inuusan odayga oday uusan ka ahayn madaxweyne dalka, ee uu yahay oday beeleed meeshaas fadhiyo, wax ahmiyadana uusan ku lahayn dalka. Haddii marka ay halkaasi gaartay, waxaan rabaa xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo si tafatiran uga hadlayo waxyaabaha looga baahnaa madaxweynaha iyo waxyaabaha uu sameeyey, iyo Cabdicasiis Lafta Gareen isagana sababta ku kaliftay, isagoo marka horeba ka boodsanaa in xisbi dalka iyo dadkaba lagu baabi'inayo, qabaa'ilada qaar ee federaalka ka midka ahaana daaqada looga riday, in uu aqbalo waxa ku sababay isagana Waan dib baanu ka falanqayn doonaa, balse Daahir Amiin Jeesow iyo barnaamijkii waraysiga ay ka qabatay idaacadda Shabeelle aan isla fiirino.
Xataa ma shaqeeya. Soo jooga furuma wasiir ku-xigeen oo muxuu ahay Imaaraadka ayaa eelaboor kusoo aadanaa layiri. Diyaarado shidaal inta kusoo shubtay oo eelaboorka yimid oo eelaboor ku qaabili oo haddana meesha ku laabtay. Aawa wasiir ku-xigeenkii oo shaqadaas lahay?
Ra-iisul wasaarihii ah.
Ra-isul wasaarihii aawe? Wasiir ku-xigeenkii aawe? Wasiir ku-xigeenkii arrimaha dibadda aawe oo lahay? Marka ya akhi fiir.
Ma is leedahay dadkaas madaxweynuhu waa uga lex jeclo badan yahay arrimaha dibadda?
Dowladdan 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 waxaa u yar Xasan Sheekh, waxaa u weyn Xasan Sheekh.
Wuu uga lex jeclo badan yahay mas-uuliyiinta kale.
Qof kale ama wasiira oo la eedayo oo shaqadan maxaa u dayacay laleeyahay ma laha. Wasiirka dhan ayaa inta soo hor fadhiisanay. Waxaan ka waran, waxaan ka waran, waxba war umahay. Waxaan ka waran, waxaan ka waran, war umahay. Waa wasiiro wasaaradiisii aan wax ka wareysanaynaa, war umahay.
Muxuu ka shaqeeyaa?
Sharciga noocaan iyo noocaana ka waran.
Muxuu ka shaqeeyaa?
Maxaan ka ogaana wax uu ka shaqeeya? Ciidankii dowladda ay tababartay meel cidlaha lagu laayay. Saraakiisheenii qiimaha badnaa ee ugu qaalisanaa ee tababarada gaarka ee qabe gedigood furmaha. Waatan wasiir Xasan Macalin u lahaa saraakiishii dadka Xamar ku dhex ceyrsan jirtay furmahan geynan kusoo lay, waa tou lahay.
Afkiisu ka yiri.
Fiirsa shirkii UPD markay shirayeen, saraakiishii dadka ku garaaci jiray wadooyin.
Wuxuu yidhi, Magaaladan ka saaran furimahan geynay si ay qaranka u difaacaan, saasuu yiri.
Hadda daad macnaheeda maxaa waaye? Furumahan geynay.
Ma waxaad ka dhigaysaa adigu dowladdaa shirqooshay?
wadanka Xamar Maanta ciidamadii aa kala fakana, kii dhintay iyo ka noolaa la kala garan laayahay, oo kii dhintay xataa mushaarkiisa sidiisa hoos iiga dhaca, kii fakaday mushaarkiisa sida hoos iiga dhaca. Meeshii aad ugu tagtay aad gaarsiisay. Shalay Madaxweyne Xasan Sheekh markiis mucaaradka ahay wuxuu lahay: "Maxamed Cabdullaahi yow Farmaajow, teendhadii ay maanta joogtaa. Awal waxaa lagu siiri jiray madaxtooyada, waa dadka waad ka soo saartay, waad soo daba kacday, hadda teendhadii aad la joogtaa, yaanan Kambaala loo raadinna," dhihi jira. Waa duuban tahay. Maanta madaxtooye laguma shiraayo, lusma imaan karo, Puntland ma keeni karo, Jubbaland ma keeni karo. Intii yareedoo teendhada ku shiraysay maanta Kambala loo socdaa oo loo kala ordooya. Madaxweynuhu waxaan leeyahay xerigga dhexda qabo. Dad rabo, group yar oo rabo Soomaaliya oo dhan inay ka aqli badan yihiin usu qaatay, Soomaaliya oo dhan inay ka aqli badan yihiin, group yar oo iska dhaadhiciyey ayaa muxuu ahay dowladnimada inay ku falaadaan rabo. Annagana waxaan diidanahay in lagu falaado dowladnimada. Dowladnimada falaad ma gasho, waa wax ka dhexeeya 15 milyan oo Soomaali ah, about 20 milyan maa oo Soomaaliya wax ka dhexeeya waa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idilkiinba meel kastoo aada joogtaan, kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo mar kale aanu la yeelanayno Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow Qanyare oo ah mudane ka tirsan baarlamaanka Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xildhibaanka waxaanu wax ka weydiin doonaa shirkii ugu dambeeyey ee Golaha Wadatashiga Qaranka ee dhowaan kusoo gabagaboomay magaalada Muqdisho iyo baaqyadii ay ka soo saartay beesha caalamku. Sidoo kale xildhibaanka waxaanu wax ka weydiin doonaa jihada ama meesha dalka uu u socdo, iyadoo dhinaca kale ay socdaan doorashooyinka golaha deegaanka ee gobolka Banaadir. Xildhibaan, marka ugu horeysa istuudiyaha Shabeelle oo kugu soo dhaweynaya.
Dhawahay adeer, waad mahadsantihiin bahda Shabeelle TV iyo wariyaasheeda, injineeradeeda iyo maamulkeedaba waa salaamaya insha Allah.
Waa mahadsantahay, Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow. Ee dhowaan magaalada Muqdisho waxaa lagu soo gabagabeeyey shirkii Golaha Wadatashiga Qaranka oo madaxweynaha, ra-iisul wasaarihii iyo qaar ka tirsan madaxda dowlad goboleedyadu ay ka qeyb galeen. Shirkaasi, inkastoo wararka magaalada ku jira ay sheegayaan in lagu dhex waday dhismaha xisbi xaakimka, haddana qodobaa ka soo baxay dhowr ah. Bal shirkaas haddaad fiirisid, muxuu kula muuqday natiijadiisa?
Wallahi waa mahadsan tahay soo faysane. Shirkaas shir ummadda Soomaaliyeed loo qabtay ma ahayn. Shirkaa wuxuu ahaa shir koox gaar ah ay ku dhisanaysay xisbi.
Lana rabay in ra'yil caamka lagu qaldo. Waana iska fashilmeen oo wixii ra'yil caamka xaggoodana waa ka fashilmeen, oo waxaa la ogaaday in shir ummadda Soomaaliyeed lagu kala qaybinayo oo xisbi hal reer ama hal muxuu ahay qolo ay leeyihiin lagu dhisi rabay oo ahaa. Marka dee wixiina hadda ummadda Soomaaliyeed wax u qalmin ayay ahaatay.
Hal reer maxaad ula jeedaa? Dabcan maamul goboleedo kala duwan baa joogay.
May, maamul goboleed kale ma joogin. Waxaa joogay maamul goboleedada oo beesha Hawiye ay leeyihiin aa joogay. Maamul goboleedkii Puntland ma joogin, Jubbaland ma joogin.
Khaatumo.
Khaatumo de hadde inta aan ogeyn waa maamul curdun oo hadda iyagaba ay yiraahdeen hadda shirweynaha la qabto lagu aqoonsanayo, iyagaba ay yiraahdeen oo iyaga ruuxooda ayna aqoonsaneen waay. Marka laakiin shirkaas shir dad gaara ay lahaayeen. Maamulka Koonfur Galbeedaa ku jiray. Maamulka Koonfur Galbeedna xilligii USA US nima ay u dhiminayeen waa ognahay oo hadda Soomaaliya annaga waxba maka ogin, makala ma ogin. Si kastaba ha noqotee, ninka la yiraahdo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed ah, isagoo mandate haysto, ayuu mandatekiisa haystay uu ku kalsoonaan waayo oo uu sameeyey muxuu ahay jarakabood ah inuu xisbi siyaasadeed samaysto, ra'yiga caalamkana isku qalday in shirkan shir oo lagu midaynayo Soomaaliya oo ugu sheekeeyo. Tiina waa socon weyse.
Dabcan qodobo dhowraa shirka ka soo baxay, sida aad sheegtay, maamulka Khaatumo in shirweyne la qabto lagu aqoonsanayo. Waxaa kaloo ku jirtay in wasaaradda arrimaha gudaha loo xilsaaray, mudan xildhibaane, in ay kasoo tala bixiso sidii maamul cusub oo sharci ah loogu sameyn lahaa Jubbaland. Dowladdu hadda waxay wadaa in ay maamul cusub, maadaama aysan aqoonsanayn maamulka Axmed Madoobe, inay maamul dhisto. Dhismaha maamulkaas seebay kula muuqataa suurtagalnimadiisa?
Taas macnaheeda waxaa waaye Madaxweyne Xasan Sheekh iyo shalay iyo Madaxweyne Xasan Sheekh iyo maanta. Wuxuu 2019-ka uu ku soo caano shubayay Madaxweyne Axmed Islaan oo ahaa, ayadoo buuq badan oo jiro, ninkii inta baxay Jubbaland tegay yiri maamul aqoonsiyaa tahay gohead yiri Madaxweyne Xasan Sheekh oo ahaa. Waxa maanta diidana Madaxweyne Xasan Sheekh waa. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh, Madaxweyne Xasan Sheekh, Madaxweyne Xasan Sheekh.